Xaaladda taageeranimada siyaasiyiinta loo kala haayo il gaarana iskaga fiiri siday u baahanta. Arrin musiibo ah oo weliba hadda haweeney ay kooma xaalada u gashay oo caddeemaheeda Telegramka aad ka arki kartaan sida loo galay ayaan kula wadaagayaa. Waxaana dadka ehelkeeda qaar ka mid a ay noo sheegeen sababta ugu weyn ee sidaas loo yeelay haweeneyda inay tahay un keliya in meel fagaaro ah oo ay dad wada joogeen oo weliba dood ay ka abuurantay oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukunka sii haysan doona iyo ma haysan karo, oo meesha waa u ka tagaa Xasan waa burcad iyo ma dhihi kartid burcad in adeerkay ayay doodii ka dhacday. Waxaana ka dhashay runtii gacanka hadal baangad isku bedelay ilaa maa haweeneyda oo qof xoogaa roona ahayd ay runtii kooma gashay oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Marka meesha aad ku taageeraysa Xasan Sheekh inaa aad uga fiirsatid waay, iyo halka sidoo kale aad ku taageeraysa siyaasi kale keligiis ma ah. Beryahan dhaqan aad noogu cusub aa soo baxaya oo ah gacanka hadal inay baashi isku bedesho wixii afka keliya lagu jaangoyn karay. Dad jadbaysan oo taageernimo sheeganaya ayaana runtii arrintaas ku dhaqaaqaya. Itus itaabsii waa marka waxaan ka hadlaya. Sida aad kasoo arki kartid jaanis yaraan ku siinaa Telegramka soo fiiri si aan u gudagalno sheekada. Waa soo aragtay ma saas ma u dheera bahalkan, waa oga hore kuugu jiraa. Waxaa la dhahaa qofka aad soo aragtay Zahra Gaabow Cabdulle, waa hooyo dabcan weyn, ilmo dhashay, ku noolayd sida ay xogtu xaqiijisay Ayl, gobolka Nugaal. Meeshaasay joogtay. Iyadoo halkaa joogta ayaa waxaa dhacday in dood qaraar meeshii ay ka dhalatay, doodda oo salka ku haysay xukunka cidda sii haysanaysa sida birmade loo arko ayaa haddaba xumaatay. Waxaana markaa haweeneydan oo taageero u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud oo kana soo jeeda magaalada Muqdisho iyo dhinaceeda ama koonfurta ayaa waxaa dhacday inay aad
Nagaan qabaa, ilmaan leeyahay, ilmihii naagta waa jeclahay, Daarsalaam ma u soo wadin, gabadha been ha u sheegin, soo wad cidda faraxsan guriga gee. Iidda waxaa idin leeyahay ma ku sii jirto, ilmahaaga waqti sii, adiga ilmahaaga iyo beebigaaga wada raaxaysta.
U taageertay oo usoo bambaxday Xasan Sheekh iyo arrimihiis sida ay sheegayaan waa ehelkeedii dadka xogta nala wadaagay. Waxaana meeshaasi ka dhashay muran. Murankii ayaa markaas sii xoogeystay markii doodu ay tagtay in Xasan Sheekh uusan meeshanba ka tegaynin oo qof isaga uga fiican gadaashiisna aysan imaanaynin oo ay haweeneydan ku adkaysatay. Waxaa runtii sida aad aragtay haweeneyda u galay dad carooday, doodeeda ka xanaaqay, kuwaas oo dhowr qofood ka koobnaa. Warar qaar waxay sheegayaan rag iyo dumarna isugu jireen. Waxaana haweeneyda sida aad aragteen wejiga eber looga dhigay iyo qaybo kaloo jirkeeda ka mid a baangad, baangadaas oo sababtay dhaawacyadii soo gaaray darteed inay haweeneyda xaalad miir daboolana u gashay. Gurmad ayaa runtii la rabay in aad meesha loogu sameeyo, waxayna wararku xaqiijiyeen gurmadka inuu adkaaday, kadibna ay suuragal noqotay in deg deg loogu soo qaado caasimadda Muqdisho oo hadda la keenay. Haweeneydan oo dadka deegaankana qayb ka mida ka ahayd oo caruur ay dhashay ay deegaanka joogaan ayaa waxa ay haddaba sidaasi dhibaatada u mutaysatay ayaa ah nin siyaasi ah oo isaga ay u aragtay inay difaaci karto, ha noqoto inay ku difaacayso inay deegaan isku ama isku meel kasoo jeedaan, ama ha noqoto in heeb ahaan ay isxigaan oo sida ay ku difaacaysay, ama inay taageero caadi u ahayd siday tahayba. Walow annaga aan dhihi karin sababtaas darteed ayay u difaacaysay, laakiin waa difaacaysay ayay sidaa ku mutaysatay. Si taas lamida marka waxaa baraha bulshada xitaa beryahan haysta dad siyaasi difaacaya oo marka aad aragtid sida ay habka dhaqanka ay sameynayaan runtii aad uga naxaysa. Dadka qaaraaba xitaa dhahaya hebel in nafta la dhaafiyo waayo. Marka taageeradii ayaa aad u xumaatay. Hadda waxay maraysaa qofka aad taageeraysid baas haddii lagu soo taraarixiyo oo lagu dhowrahay hebel ka waran aragtidiis inaad difaac gashid waay. Xeeladeyso libaax, ha iska fatehmin, afka ha kala furan.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Siyaasi hebel ka waran haddii lagu dhaho aaggana aad qiimaysay xaalka inuusan toos ahayn, waxaa kuu fiican inaad dhahdid wallahi siyaasigaas miyo ani aragti badan maba ka haystaba. Ismadadaali waxa adig u qabtay siyaasigan adiga isaga inay ahaado goy, haddii kale ama baangad ama burus madax kaaga fakaday ama xitaa dhagax lagaaga dayn doonaa ma ogid, khatar waayo. Sida hadda haweeneydan aa ujeedaanna runtii wallaahi aada uga naxay kiiskeeda, waayo sida wejigeeda ilaa halkaan dhan baangad loola dhacay qof nool wallaahi dhibaato waa arkay. Wixii haddaba dhacdooyinkan ku saabsan ama kasoo kordha idinka u horeynaya, caddeemahana waxaad ka helaysaan Telegramka.
Ama barteena kale Snapka chatka oo hoos linkiga hoos yaala ayaad ka daawan kartaa. Asalaamu calaykum.